Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa Love Next Door. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyay xalqad gaar ah ilaa 7 xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan sideedaad. Haddaba xalqadan sideedaad intaan gudagelin, iskooba channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqada hore waxay nooga dhamaatay Siyonga ugu dambeyn Yuri u sheegtay jecelkiisa. Yurina markaas cunta ayay karinaysa, digsiga daboolka markii qaadan wuu ku neefsanayaa. Ayada gacanta ay si aad u ololaysa, Siyongana biyaha ayuu ku qabanayaa. Wuxuuna ku leeyahay waxyaabaha noocan kaleeto markaas samaynaysa waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inaad iska taxdirta adiga. Yuri waxay leedahay wax walba waan la qabsanaya, maxaa yeelay aniga shaqadeeda ayay noqon doontaa. Maalin walba maadaama cunta aan karinaya waa iska caadi, waan gubanaya. Laakiin aan ku weydiiyay, saan dhan maxay fikiraysaa aniga? Siyonga wuxuu leeyahay adiga saas u hadlaayna. Yaraantan ilaa hadda ayaan adiga kaa fikiraya. Waa kuwa qofka mar walba hooyadaada kaa badbaadiya aabahada xilligay ku qaraaci rabaan. Yaa isku dhacdaa usha adiga lagu wado. Qof kaleeta maahane waa aniga. Waan ku sheegay ani ahaan waxaan adiga ku dareemaya. Jawaabtan dhankaada ay ka filantaa, waana sugayaa xilliga adiga aa qabsato. Waan ku jeedaa waqti xaadirkan saaid iskugu dhex yaacsanta adiga. Dhib ma laha, adiga fikir, kadibna aniga igu soo wareeceli waqtiga aa qabsanaysidna ii soo sheeg. Dhan kaletana hooyada Siyonga ayaan arkaynaa, ayadan qolkiisa ay soo gelaysaa, laakiin way ka weynaysaa. Qolkeeda ayay soo gelaysaa, waxayna ku arkaysaa Siyonga halkaas hadiyadun u dhigay. Hadiyadaasna waxay ahayd hadiyadda ugu talagalay ayada dhalashadeeda, katiinada ayayna ahayd. Aabbaha Siyonga ayaan arkaynaa, isaga naftirkiisa wuu niyad jabsanaa maadaama xaaskiisa ninkan kusoo arkay. Wuxuuna dhahay anigan baa qalad fahmaya mooyaane ilaa hadda way isla socdaan miya? Halkaas waan ka dareemayna hooyada Siyonga iyo aabbaha Siyonga xoogaa kala dheeraashadooda waxyaabahan oo kale inay ka dambeeyeen. Yuri waxay soo xasuusanaysaa markii u horreysay ayada isku dayeysay inay dabaalto. Ayada markaas way cabsanaysa. Siyonga ayaan u imaanaya, wuxuuna leeyahay in cabsata looma baahno. Biyaha gudahooda markaad maqasho shanqar kaleed ma maqlaysid. Gacmaha ayuuna dhagaha ka saaraya, wuxuuna leeyahay sidaan intoo kale tashaba ayay ahaanayaan biyaha gudahooda markaa agasho buuq dhan maqlaysid. Yurin maadaama hadda xoogaa isku dhex yaacsantahay, ayada naftirkeeda dhagaha ayay saaranaysaa gacmaha. Waxaan dhahaysaa se u fahansiiya isaga naftirkiisa intuusan iga helin ka hor anigana ka helay. Saaxiibkiina Siyonga ayaan arkayna, isaga naftirkiisa uu fikiraya habeenkii oo idil. Wuxuuna ka shilaynaya sababtuu jecelkiisa uu sheegtay ayada. Laakiin daqiiqad kadib wuxuu isku qancinaya ugu dambeyn dareenkiisa inuu sheegto mid wanaagsanna ay tahay midaas. Yuri waxay doonaysa Siyonga inay daaqada kala hadasho. Siyongana wuxuu doonaya Yuri daaqada inuu kala hadlo, laakiin mar walba isdaba maraayeen. Tusaale ahaan markii ayada xirato isaga ayaa furinaya, isaga markuu xirtana ayada ayaa furaysa. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkaynaa Siyongana hooyadiisa ayuu ku arkaya katiinadii u keenaya qoorteeda. Ayadana waxay ku leedahay wiilkayga aad ay mahadsantahay, katiinada aad u jeclahay inaad ii soo gadee. Siyongana wuxuu leeyahay hooy waxba ha ka cabsan, markay xigtaan katiinad ka wanaagsan ayaan kuu soo gadi doonaa. Intay labadooda wada sheekaysanayeen aabihiisa ayaa imaanaya. Siyongana aabihiisa ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay ab maxaa kugu dhacay xalay sumaada ogeen hooyo inay dhalashadeeda tahay? Aabihiisana wuxuu leeyahay iga raali noqda, aniga maan ogeen, sidoo kale tan maan xasuusan. Haddii aan xasuusto xitaa maan imaanin karin, maxaa yeelay qof emergency ayaa xal ii keenay. Siyonga wuxuu leeyahay dhammaantaan waan wada qurcanina, isoo hagaaji aabe. Laakiin aabihiisa isaga wuxuu u sheegaya inuu daalan yahay, wuxuuna leeyahay waan seexan rabaa. Yuri ayaan arkin ayadana is hagaajinaysa oo aaday galaaskeeda cunto karinta. Walaalkeeda ayaan barnaamij ku arkaynaa, isagana hooyadiisa ayaa u imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay application cusub ayaa soo baxay, mid kastoo lacag lagu shubanayo. Anagana lacag yar haddii aan markaysaa dhigano application kasta labalaabkeeda ayaan helinaa bil gudaheed. Hooyadiisana hadaladiisa xoogaa way rumaysanaysa, laakiin hal mar Yuri ayaa goobta imaanayso. Isaga ayaan ku qaylinaysaa, meesha ayay ka diraysaa. Hooyadeeda ayana waxay ku leedahay kaala hooy miyaadan waan toobeynina ninkan inta meeqa lacag ayuu hore kaaga khasaariyey? Yuri ayada banaanka marka hoose baxday Siyonga ay ku wada kulmayaan. Xaaladooda ayay isweydiinayaan, isagana wuxuu ku leeyahay xalay si wanaagsan u seexatay. Yuri waxay leedahay haa, adigana? Siyonga wuxuu leeyahay saas aan u tagayo sariirta horaan ka dhacay. Yuri waxay leedahay barnaamijka shalata adiga ii sheeganaysa xoogaa arrinkaasna ka fikirayaan doonaya muddo gaaban. Siyonga wuxuu leeyahay xalay ayaan noo haya, supermarketka ugu dhow ayaan tegaynaa. Halkaastan waxaan ka dooqan doonaa wax dhici rabo, yacni sida cabitaan dhici rabo ama caano dhici rabo. Muddada ugu gaaban ayaan qabsanaya, muddadaas gudaheedana waa inaa iigu soo jawaabtaa. Intaas kadibna supermarketka ayaa imaanaya, waxayna bilaabaya inay raadiyaan waxyaabo dhici rabaan. Laakiin Siyonga isaga siduu raadina waa uu daalaya, maxaa yeele waxyaabaha meesha inta yaalaan dhan ciyow ma dhici rabin. Yurina hal mar waxay bilaabaysaa isaga inay ku dhunto. Haddana nafsadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay Yuri maxaa kugu dhacayna? Maxay tahay sababta kontroolka u weynayso? Meesha ayaan iskaga soo cararaysaa, dhinaca kale ayay imaanaysaa. Dhan kaletana Danho ayaa arkayna, isagana Mo ayuu u imaanaya. Wuxuuna u sheegaya isaga inuu doonayo baaritaan inuu ku sameeyo waxyaabaha ayaga ay qabtaan, si dhibaatooyinka ayaga soo gaaraya bulshada uu u gaarsiiyo iyo waxyaabaha faraha badan oo wanaagsan oo ayaga ay u qabanaya si uu u baahiyo. Yuri waxay leedahay waxyaabaha inta kama soo baxsan kartid. Danhon isaga wuxuu bilaabaya inuu buusha u dhiiro. Aadan muruqiisa maadaama ay aragto xoogaa way ku dhumaysaa, laakiin way is celinaysaa. Intaas kadib mas-uulka meesha ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay kabtan Mo ayaa la shaqaynaysaa. Hooyadii Yuri ayaan arkayna, ayadana asxaabteeda ayay la baashaalaysay. Yuri exkeeda Huwan ayaan hal mar la soo hadlaya, wuxuuna leeyahay wada kulan ayaan doonayaa. Halka inta waxaa ka arkaynaa Huwan iyo sidoo kaleta Yuri sida isku barteen. Maalin Yuri adeeg kafteria ayay joogtay, jaajarlaan ayayna soo baxday. Aadan waqti xadirkaasta maadaama ay jaajar u baahneyd, Huwan ayaa siiyey jaajarkiisa. Kulankoodana halkaasta ay ku bilowday ilaa ay jeceel. Yuri hooyadeeda iyo Huwan ayaan arkaynaa labadooduna istaag fadhiyeen. Hooyada Yurina waxay leedahay maxaa dhiman oo anaga labadana ka wada hadalnaa? Bal fiir adi waxaa burburisay farantigeliska gabadheeda adiga idiin dhexeeya. Bedelkeedana waxaa heshay adiga ma laha. Labadiina neceb ayaa isku qaadeen, jecelkiina horena hadda ma jiro. Huwan laakiin isaga wuxuu leeyahay isdeji, sidoo kaleetana aniga gabadhaada ma necbiya, waan jeclahay. Haddana waxaa keliya aan u baahanayaa ah hal fursad inay siisa aniga, waana huwaa fursadaas anigoo ka faa'iidaysanaya. Saaxiibkiina Siyonga ayaa arkayna, isagana caana ayuu soo helay, 11 maalin kadib dhici doonaan. Caanihii firinjeerka ayuu gelinaya. Yuri ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay 11 maalin keliya ayaa haystaa, yacni 11 maalin gudahooda waa inay go'aan gaartaa ayada inay jecelkiis ka aqbalaysa in kaleba. Yurina ayada waa la yaabaysaa, waxay leedahay 11 maalin bisa. Dadka idinla way soo wada fiirinaya, waxayna dhahayn gabadh maxaa ka qaldan? Yuri hooyadeeda ayaa arkayna, ayadan ninkeeda ayaa u imaanaysaa. Isagana maantadii hore ayuu soo arkay labadooda wada fadhiyaan, yacni exka Yuri iyo sidoo kaleta hooyada Yuri. Hooyada Yurina waxa ay ku leedahay aniga waxaan doonayaa wiilkaas inaan fursad labaad siino. Ka fikir bal wiilkaas aniga haddii aan fursad siino meesha sare uu gabadheen gaarsiin karo. Maraykanka ayay dib ugu laabanaysaa, sidoo kaletana aniga wayna soo biilaysaa. Aabaha Yurina isagoo xanaaqa wuxuu leeyahay Maraykanka inta aniga waa nacay, igada wadada iga jooji. La arkay wiilkaasta ayaa sheegta iyo Maraykan gabadheeda saddexda waqti waxay cuntaa aniga ayaa siisanaya, guriga inta ayna ii dhex fadhinaysaa ayada. Hooyada Yurina waa Furka ayna tuuranaysa, waxaan leedahay gabadheeda ma doonaya adigoo kaleta nin faqiir inuu guursado. Ma ogtahay in mararka qaar inaan ka shalahay adigoo faqiir inaan ku guursado? Hadda ma rabo gabadheeda nin faqiir inuu guursado, nolol qurux badan inay ku noolaataan ayaan rabaa. Aabbaha Yurin hadalladaas si xun ayuu u taabanaya, isagana meesha dhan ayuu iskaga soo tegaya. Aabbaha Siyonga ayaana wada kulmaya, isaga lafahantiisana dhanka familkiisa ayuu ka murugeysnaa, waxaana isku sheeganaya dhibaatooyinka haysta dhanka familkooda iyo xaasaskooda. Dhan kaleetana Donji ayaa arkanaya, yacni Yuri walaalkeeda. Isagana hooyada Yuri ayuu imaanaya, wuxuuna ku leeyahay lacag fara badan ayaa u baahanaa, midaasta aniga investment aan ku sameyn. Yuri ayaana maqlaysa qadaadka ayaana ku dhufanaysaa, waxaan leedahay waxyaabahan inta adiga aawad jooji. Dhegta ayaana ka qabanaysaa, waxaan leedahay doqonnimada inta meelaha kale la tag. Labadoodana waa isdagaalayaan, Donjina isaga meesha ayuu iskaga tegayaa. Yurina waxay leedahay hooyo aniga mar dhow leyso kamaana waaninaynin isaga lacagna siiso, hantida aniga aan leena kala barow bar lacagteeda isaga ayaa hore u qaatay. Hadhow wax walba adigoo ogina ka shilaynaysa, maxay tahay sababta hadda lacag u siinaysa isaga? Yuri hooyadeeda waxay leedahay waa ogtahay soomahan dhakhtarka hadda ka hor wuxuuna yidhaahday. Yuri waxay leedahay hadda ka hor waxaan xasuustaa dhakhtarka isaga wuxuu yidhaahday wiilkan wadnaha ayaa laga hayaa, elitan uma wanaagsano hadda, laakiin isaga waa nin weyn, waxaana loo baahan yahay isaga keliya inaa wax fahansiiso. Yuri hooyadeeda waxay leedahay hadda waxa uma fahmaysa adiga, keliya waxay fahmi doontaa markaa adiga cunuga dhasho. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Siyongana subaxnimo ayuu masjid diraya Yuri, wuxuuna ku leeyahay 10 maalin keliya ayaa haystaa, la soco. Yurina ayadii ku qoslaysaa, emoji qosol ayaynu saaraysaa. Taay Siyonga ayaan arkaynaa ayagana shir ay kasoo laabanayaan, banaanka ayaan soo wada fadhiisanayaan. Siyongana wuxuu leeyahay ugu dambeyn xabadkayga culayska saarna waa uu ka degay, maxaa yeelay aniga jecelkayga waan u sheegtaa eeda. Taay waxay leedahay ayad maxay kugu jawaabtan Yuri? Siyonga wuxuu leeyahay ayad waqti ayay u baahneed, xogaan waqti ayay qaadanaysaa, kadib ayayna ii jawaabi doontaa. Taay waxay leedahay ugu dambeyn waan ku faraxsanay jecelkaaga adiga ayadiina u sheegatay, laakiin ma aqaan si ayaan ugaga masiirayaa. Mideeda kale tan ma xasuusta wiilkii maalintii la fadhiya ayada, yacni exkeeda quruxlow ahaa aan ku dhahay, xoogaan labadooda iskaag dhow yihiin. Haddaba ma kulta wiilkaasta ayadina ka tagta adigina ku dooranayso? Siyonga wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya indhaha inalaada adiga, aniga dunidan ma u malaynaya wax iga qurux badan inay joogaan, sidaas daraaddeed waxbaa ka cabsan, tartan walbana aniga ay ku guuleysanayo. Taa waxay leedahay keliya aniga waxaan ku rajinaya nasiib wanaagsan. Yuri hooyadeeda ayaan arkayna lacag ayaan bangiga kasoo baxsanaysay. Markay soo laabanaysana waxay arkaysaa Yuri oo kasoo baxaysa galaaskeeda cunto karinta. Goobtaastan wax lagu qabtaa iyadoo ay fahmi lahayd gabar ayna weydiinaysaa. Ayadan waxaa loo sheegaya goobtan inay tahay goob cunto kariska lagu barto. Yuri habeenka guriga markay maatay Siyonga ayay ku arkaysaa. Isagana wuxuu ku leeyahay walaalkaaga ayaa meesha intay ugu balmiyey, xoogaan wuxuu ii sheegaya maalgelin inay jirto, isagana uu doonaya lacag. Yurina walaalkeeda inuu lacag ka doonayo Siyonga way dareemaysaa, wayna xanaaqaysaa. Intiina hooyadeeda iyo aabaheeda oo wada socdaan ayaa imaanaya, hooyadadana boorsada ayay ka dafaysaa, buugaagteeda ayaan dhul ku daadinaysaa. Waxay leedahay sababta cunto kariska u baranaysa ma ii sheegi kartaana, mise waxaa uu doonaysaa nolosha inta aniga aan nacna xitaa inaan ku noolaato? Yuri laakiin waxay leedahay aniga ugu dambeyn riyadeeda waan raadsaday, riyadeedan waxay noqotay keliya cunto karinta. Siyonga intaas kadib arrinka ayuu dejinaya, wuxuuna leeyahay soo lama baahna ayada naftarkeeda inaan fahanno. Hooyada Yuri waxay leedahay adiga naftarkaad waad ogeed soomaa wax walba, taas micnaheedu waxay tahay adiga xitaa inaa khiyaantay. Yuri waxay leedahay Siyongana ku qaylsan looma baahna, maxaa yeelay isaga qaladka ma laha. Intay wada hadlayeen hal mar goobta waxaa imaanaya Donji, isagana hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay hooyo lacagta miisoo bixisana? Yurin way xanaaqaysaa, waxayna leedahay hooyo bal fiiriya adinka, Donji isaga wax walba u baahan yahay waa siinaysaa, aniga laakiin riyadeeda keliya inaan rumeeya ayay ii diidaysaan. Soo xasuusta Donji isaga waxa uu galay hadda kahor galas lagu baranayo actingka, afar goor ayaan ku guuldareystay, saas oo ay tahayna adinka lacagta aad bixinayseen, aniga hadda lacag iga bixiy ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa riyadeeda keliya inaan rumaysto. Aniga waxa keliya aan doonaya inaan sameeya ayaa ah nolosheeda waxyaabaha farxadda kusoo kordhin karaa. Yuri aabeeda wuxuu leeyahay gabadheeda wax walbaad u baahanta adiga waa samayn kartaa, laakiin marnaba ma samayn karta cunto karinta, maxaa yeelay sanado ka hor aniga naftarkeyga waxaan malayn jiray farxad inaan ka helayo, laakiin waqti xadirka inta waa ka shalaaya inaan soo gala aniga cunto karinta. Takhasuskeyga ugu yaraan waxaa ii wanaagsaneed waxyaabo kalena ku barta aniga. Yurina waqti xadirkaasta qof fahmaya ma lahayn, aadana sidaas daraaddeed guriga dhan ayay iskaga soo tegaysaa. Siyonka ayaana soo dabagalaya, ayadan waxay leedahay keligay inaan ahaada ayaan rabaa, laakiin Siyonka isaga kama yeelaya, gacanta ayuuna qabanaya, waxa uuna geenaya meel qurux badan. Wuxuuna ku leeyahay goobta inta waa goobta keliya aan keenan dadyooga markay murugaysan yihiin. Yuri waxay leedahay taas micnaheedu waxay tahay hadda ka hor xitaa tahay meesha inta inaa keenta adiga. Siyonka wuxuu leeyahay hadda ka hor ayaan keenay, laakiin maanta wixii ka dambeeya adiga keliya ayaan ku keeni doonaa. Yuri waxay leedahay waxaan la yaabaa aniga mar walba familkayga igu qeylinayo, adiga goobta ayaa taagan tahay. Siyonka wuxuu leeyahay waxaan kala qarsano meesha ma yaala, maxaa yeelay ilaa yaraantaadii ayaan anigu ku aqaanaa. Yuri waxay leedahay waxaan ka fikiraya familkayga hadda way ogaadeen, marka horeetana muqaayadana ayaa aniga ku samayn jiray practice-ka, haddaba halkeen ku samayn doonaan practice-ka maadaama familkayga iga diidan yahay cunto karinta? Siyonka wuxuu leeyahay taas xal waan u haaya, yacni waxaa imaanaysa aniga xafiiskayga dadkoo dhan markay kala tagaan, halkaasna si dhammaystiran ayaa practice ugu samayn kartaa. Subaxdii xigta ayaa arkayna aabaha Siyongan isaga cunto ayuu diyaarinaya, xaaskiisa ayuuna u geynaya. Isaga intaas kadib shaqadiisa ayuu aadaya, laakiin ayada saaid ay ugu faraxsaneyd. Danhooya Mo ayaa arkaynaya, isagana weli waxa uu wada experience uu ka qaadanaya dadyooga intay waxyaabaha ay qabtaan. Moy tiimkeedana waxay soo badbaadinayaan nin shani ay ku shumuumtay, shanidan laba xabo oo ka mid isaga ayay qaniinaysaa, wejigiisana kalar nooc kaleta ayuu yeelanaya. Mona waxay leedahay shaqada inta halkan intaan iskaga harta ayaa wanaagsan, maxaa yeelay dhibaato fara badan ayaa kaa soo gaari karta adiga. Laakiin Danho isaga oo ka diidaya, wuxuuna leeyahay waa nila sii shaqeynaya si ugu yaraan aniga warbixin fiican ayaa idinkaga diyaariyo. Siyonka xafiiskiisa markuu imaanaya, xafiiskiisa hortiisa waxa uu ka arkaya Yuri iyo sidoo kaleta exkeeda. Wuxuuna ku leeyahay aan ku weydiiyey kan muxuu kaa qabanaya? Miyonga ayaan kor ka hadlaya, wuxuuna leeyahay isaga waa macaamiilkeena cusub. Saddexdoodana gudaha ayay soo wada galayaan. Yuri exkeedana intaas kadib waxa uu la fadhiisanaya Miyong, wuxuuna ku leeyahay guri cusub ayaan dhisay, waardiinteeda ayaan u dhisay, shirkadiina ayaan doonayaa dhanka sharaxaadda ayada inay ka qayb qaadato. Miyong intaas kadib isaga taleefon ayaa soo galaya, goobta ayuu iskaga kacaya. Siyong ayaanu leeyahay ninka inta waa inaad la sii shaqaysa adiga. Siyong isaga saas dhan muusan u jeclaysanayn Huwon uu la hadla, laakiin isaga shaqo maadaama ay kasoo gasho waa uu la hadlayay. Yurina gudaha ay practice ku sameynaysa, Siyong ayaana u imaanaya, wuxuuna leeyahay maku caawin karaa? Huwon isaga kama haraayo, gudaha ayuu soo galaya. Siyong wuxuu leeyahay balaaqa waxaa ka daba dhigay. Huwon wuxuu leeyahay qofta intaan raaligeliya ayaan rabaa, sidaas darteed ayanu la jooga aniga. Siyong wuxuu leeyahay meesha inta iskaga tagay, haddii kaleta booliska ayaan kuu sheegay, waxaan leeyahay xafiiskayga sharci darro ayuu kusoo galay. Yuri waxay leedahay adinkii sii suga, sidoo kale tan cuntada markaan soo sameeya aniga ayaa inii keenaya. Labadoodana goobta ayay u fadhiisanayaan, laakiin mid walba Yuri si uu usoo jiito isaga erya ayuu ku tuuraya. Dhan kaletan Danho iyo Mo ayaan arkaynaa. Danho wuxuu weydiinayaa su-aal tiimka Mo, wuxuu ku leeyahay maalintii oo dhan waa shaqaysan, habeenkiin maadaama adaalintiin waa seexataan, daba see shukaans ku gashaan adinka?
Tiimkoodana waxa ay leeyihiin anaga dhexdeena ay shukaansano. Tusaale ahaan waxay usoo qaadanayaan dadyo fara badan oo tiimkooda ka tirsanaa kuwaasoo isguursadeen. Mid tiimkeeda ka mid ahaa Mo ayaana hadlaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn Mo waxaa umaleynaya anaga tiimkeena banaankiisa inay guursan doonto, maxaa yeele wiil ayaa jira maalin anagana caawiyey xili ay waddooyinka isku xirnaayeenna ambalaastan wadda ayuu siiyey. Waxay la tahay wiilkaasta ayadeena ka hesh, maxaa yeelay ayadoo wiil ka fikiraysa wiilkaasta ayaa igu horeeyey. Mona ayada xoogaa way isceebsanaysaa, maxaa yeelay qofkaas ay ka fikiraysa oo la sheegaya waxa uu ahaa danho agteeda ayuuna fadhiyey. Yuri cuntada ay kalisa ayaga ay u keenaysaa, laakiin si lama filaan hal mar caloosha ayaa ayada loogaga soo boodaya. Sidoo dhankeeda ayuu usoo hordaya, gacanta ayuuna qabanaya. Dhan kaletana exkeeda ayaa kasoo istaagaya, isagana gacanta ayuu qabanaya, wuxuuna ku leeyahay xanuunkii inuu yahay ayaa laga yaabaa, isbitaalka ayana aadayna. Yani waxaa uu moodaa xanuun isaga uu ka ogaa inuu jiro. Siongan wuxuu leeyahay aniga ayaa isbitaal ku wadaa, laakiin gacantiisa way iska sii daynaysaa Yuri. Sidaastan waxay ku raacaysaa ayada exkeeda. Siongan wuxuu ka fikiraya maxay tahay sababta adiga gacantaada usii daysana, maxay tahay sababta ayada kaaga doortay isaga. Yuri dhakhtarka ayaa la geenaya, waxaana la weydiinaya xaaladeeda. Yurina ayada dhakhtarka waxay u sheegaysaa kansarka caloosha inuu ahay, Ilaahay hanaga qabtee. Waxayna ku leedahay 3 sano ka hor ayaa xoogaa aniga laga sheegay qalin dhanka caloosha ayaan liigaga sameeyey aniga, laakiin ma aqaan waqti xadarka inta aniga waxay ahaayo. Dhan kaletana huwan ayaa arkayna, isagana dhammaan dhakhtarka waxay u keenayaan daawooyinka hadda ka hor ay qaadan jirtay iyo warqadihii hadda ka hor lagu daaweeyey ayada. Saaxiibkiina Siongan isaga keligiisa ayuu meel fadhiyay, keliyana isaga waxaa isweydiinaya sababta isaga uga dooran. Haddaba Yuri waxay ka qarisay dadka idil iyada kansar inay qabto. Dadka idil ma wada ogaan doonaa, sidoo kaletana Sionga ma ogaan doona. Waxaa ku arki doonaa xalqadaha xiga. Haddaba si aad noqdo daawadaha kuwaada xalqada xigta, iskobi channelka subscribe-na kuu saaran yahay, midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleelka uu furan yahay. Hani isugu waayan goordhow insha Allah waxaan kuwada kulmi doonaa xalqadaha xiga. Intaas ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.